Diyaar ma unahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma unahay inaan deegaanadeenna xuraysanno? Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo.
Abaabul xooggan oo ka dhana kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xaquudirirka deegaanka ayaa loogu tegay kormeer, booqasho iyo dhiirigelin. Wafdigan waxaa hogaaminaya gudoomiyaha guddiga taakulada iyo abaabulka ciidamada xaquudirirka deegaanka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, iyo abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Saahid Jaamac Faarax Jareere. Ugu horeyn waxaa halkaasi ku soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Miirtaqwo ee gobolka Shabeellada Dhexe, Cabdimahad, iyo laba xidigle Cabdicasiis Tuure oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xaquudirirka deegaanka.
Waxaad ku soo dhawaataan ciidanka deegaanka aagga Geelgub aan ku diyaarihayna bilihii ugu dambeeyey meesha la yiraahdo Geelgub aageeda. Waxaa halkan xaadir ku ah ciidamo kala duwan oo loo diyaariyey inay ka xoreeyaan cadowga deegaanada la yiraahdo afarta tuulo ilaa iyo webiga ay geeyaan cadowga, ay ka xoreeyaan inta u dhexaysa. Ku soo dhowaada. Waxaana idinkaga mahad celinaynaa sida aad noola garab taagantihiin mar walba, dadaalada juhdiga dheeraadka aad ku bixinaysaan inaad mar walba ciidanka deegaanka ka garab istaagtaan baahiyaha ay qabaan.
Abaanduulaha qaybta 21aad ee xoogga dalka, Korneyl Saahid Jaamac Faarax Jareere, ayaa bogaadiyey ciidamada xaquudirirka deegaanka ee difaaca kaga jira duleedka deegaanka Geelgub.
Aad u joogtaan iyo u diyaar garowdeen, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Midda kaleeto, waxaan u malaynayaa dee ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baad u diyaar garowdeen. Tuutihiina waa wadataan, qalabkiina waa wadataan, gaadiidkiina aad ku buufsateen rinjigii xoogga dalka. Marka ka mid noqoshadiisaad diyaar u tihiin baan u malaynayaa. Marka ciddii diyaar u ahna waa qaadan doonaa insha Allahu. Ciidamada la tababar baan qaadan doonaa dhowaan. Kolley dowladdu wafdi ay soo diraysaayo, intii munaasibka loogu talagalay waa laga qaadan doonaa haddii Alla idmo. Taas markaan ka gudbo, waxaan rabaa hal inaan kula dardaarmo: cid kasta oo cadowga inaad iska dulqaataan diyaar idinla ah, kaashada. Cid kasta, ciidan dowlad ha ahaato, cid qabiilo wax idin wadda ha ahaato, macalaa ajanab hadduu idin yimaado oo deegaankiina idinla xoran yahay, kaashada. Waxaad ka fogaataan cid kasta oo dibidhac dalkiina ku wadda iyo deegaankiina oo rabta cadowgu inuusan laga saarin meesha, ha laga fogaado. Waa iga tala taas.
Gudoomiyaha guddiga taakulada iyo dib u xoreynta gobolka Shabeellada Dhexe, Jenaraal Cabdulaahi Macalin Mukhtaar, ayaa ciidamada u jeediyey kelmado u badnaa dardaaran iyo dhiirigelin.
Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu sow diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay, laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaginaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nagu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose, laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen nimankaas. Marka inaan bal meel iska saarno insha Allah oon la xisaabtano. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wakhtiga na waa qoraxna waa jirtaa, shaqo badanna waa noo dhiman tahay. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, waxaan u malaynaa sida loo fadhiyo oo loo labisan yahay oo inaan diyaar u nahay. Saas ma taa macnuhu? Diyaar ma u nahay inaan cadowga iska celino? Diyaar ma u nahay inaan deegaanadeenna xuraysanno?
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga Allaha jebiyo, cadowga Allaha jebiyo, Ilaahay hanaga guul siiyo. Marka saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin 100%.
Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya howlgallo dhowr weji leh, kaas oo daaran in kooxaha khawaariijta Al-Shabaab looga saaro deegaano iyo degmooyin ay hadda kaga sugan yihiin gobolkan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, Warbaahinta Qaranka,